Oo la dulmiyey oo maxay madluun ina ahay, inaa telefoonkayga leega reebtay, inaa telefoonkayga gacan aan ku haynin, in awood lee sheegtay, ma fahmaysaa? Waa kaasaa. Marka wixii soo kordho waan isla socon doonaa, gurigeygaana joogaa. Marka waa kaasaa dadka. Marka tolka ani tolkayga in badan aan haystaa garabkayga taagan. Waxaa waaye ani tolkayga ma wada xumo, inta wanaagsan boo garabkayga taagan tahay. Madax ha noqoto, maxay ahayd, mijamo ha noqoto, odayaal ha noqoto, fahmaysaa? Naag tolkeeda garab taagan yahay baa ahaani, fahmaysaa? Waa ima qashiin saasa garaaco. Aniga maxaa la isheeg, wax iga haleysan ma jiro. Hadda maanta gurigeygaa joogaa. Shalay dadkii dulmiga iigale ugu xirtay, iigale hadda la isoo deeyay, telefoonkeygaa maqan ilaa hadda. Ani waxaan dareemaya inaa maxeeda ahay qof xiran, waa xiranay. Inta xun inta fiican ku ilo saas waa baayo. Marka waxa waaye ilaa hadda ma aragtay, alxamdulilah, yes, ilaa hadda ani yani xabsiyaa ku jira, fahmaysaa? Qofka telefoonkiisa baduu haysa de xabsi soo kuma jiro. Aan qof ma dilin, cid maxeeda xadgudub kuma sameynin. Marka tolkaygana waa raacsana walaal, tolkaa raac. Aniga nin xun ma raaca, inta wanaagsanaa raaca, inta wanaagsan iga badan. Ani waa kuwaana la dhasheen, waa kuwaana, waa nin sarsoor ah, waa nin dagoodiye ah, waa kana nin sarsoor, waa nin dagoodiye ah, garbahayga taagan yihiin, ma fahmaysaa? Marka waxaa ku leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo. Kolley xaq qof xaq u taagan iyo qof xaq daro ku socdo meel islama maraan. Waa la yaabaa in laiskugu sacabtumo, fahmaysaa? Marka aniga waa kaa saacid aan dulmiyo ma jirto. Anaa lee dulmiye, anaa haddana anoo lee dulmiyo leegu gardarooday baa maxaa jawaabaysaa haddana loogu sii xiray. Markaa kasaa in adeer.
Okay.
Ku soco.
Horta in adeer soo dhawow. Gabadhan tol bay leedahay, tol ay ka dhalatay. Waa gabar Saransoora, waa gabar boqortooye ah. Inta aan Nairobi aan joogno annaga hadda waxaan ballan qaadayna, inta aan Nairobi aan joogno, nuuc lagu soo weeraro gabadhan in annaga ka horreyno, taasaan ballan qaadaynaa. Cid allaali cid isku dayda haaf Turki wadda ay noqotaba inay kusoo weerarto, marka anaga aan dhimanno kadib ay horta iyada wax gaaraya, horta iyadaa dhib dhaha. Soomaali weyn oo dhan aan la hadlahaynaa, not only Saransoor, Soomaali weyn dhan yaan la hadlahaynaa. Madaxdeedii iyo dowladdeedii iyo dadkeediina already waa barnay, waana sii wadnaa in aan barna hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay wada xiriiraan. Ayadaba ay noqotaba gabadha dowladda iyo tolkeeda la shaqeynaysa in ay noqoto, insha Allahu tacaala. Taa iyada ahna waa ka shaqeynaysaa. Wixii kolley oo tolka dhexdiisa ay jirana anaga ma rabno inaan meesha nooga hadalno. Gacmo geel jiro hoosa loo dhaqaayaa. Anaga abaayo kolley anaga qabsanay, anagaa la hadalnay wixii tolka dhexdiisa. Maambo ya Daahir Calasow iyo maambo ya Ilaahay kuma tolkan dhexdiisa hataa wixii ka jira inaan anaga ka hadalna intaan ma rabno. Laakiin halka aan rabno waxa ay tahay walaasheen dhaarta la xiri ilaa haddadaan anaga saana u daba taaganahay, saana u daba taaganahay.
Leegama Jiifanaa.
Saana u daba soconay.
Saa fiican.
Dadka ii sheeg, 3 saacadood, 4 saacadood ayagoo waxa haya aana la garanaynin meesha wadada taagnaay oo maaragtay oo horteeda taagnaay yaana nahna. Shalay heer waxay nooga gaartay ilaa DCI in noola diro, la yiraahda adinkoona DCI aana soo marin qardaas ogolaashay aynan walaashiin inaad aragtiin ma arki kartaan. DCI keli aan shalay ana 2 hours ku jiro inaan iyada arkay. Shalay waxay igu qaadatay 5 saacadood ayaa inaan iyada arka ay shalay igu qaadatay.
Si fiican.
Anyway, sii wado soo wad. Gabadhan tolkeedii iyo walaalaheed ayaa la garab jiro. Way soo martay. Aniga intaas waxay xanuujinaya walaashay oohinteeda ay ahayd, waayo walaasha oo ooynayso oo xabsi ku jirto, wax kasta oo dhaco in aa fiirsato khalad waayo. Aniga waxay dhibay ayaa waxa ay ahayd walaashay oo ooynayso, ilmaheedu ayna garanayn habeenkaas waxay ku sugan yihiin, ilmaheedu oo oynahayo. Inta hortana dhibaysa intaas ay ahayd. Hal fariinaan diraya markaa. Ilaa haddaan ani shaqsi ahaanteyda ma garan karo gabadhaan ciddi xirtay, cidda ay u xirneed madna ma garan karo. Dhegeystiya, cidda xirtayna ma aqaana, cidda ay u xirneed anna ma aqaano. Laakiin baaqaan diraaya wuxuu yahay gabadhan telefoonkeeda hadduu ilaa yaraada biraha loo soo celiyo. Ilmihii biilkooda ugu jiro, way xabisan tahay. Hooyadeeda abeed lama hadli karto, walaaleed lama hadli karto, cid ay maanta la hadli karta ma jirto. Dhagoolo meel fadhiyo waay, gurigaana ku dhex jirtaaya. Maanta hadday bannaankaas waxa ugu baahato, cid wixii ay kala bixi lahayd telefoonkaas ay ku jiraayeen. Ilmahan maanta caanaha hadday u baxdaan, wixii telefoonkaas ay ku jiraayeen. Telefoonkan already waa la baaray. Gabadhaan marka lasoo qabto, qofka ugu horreeya telefoonkan gacanta ku qabta ee baaray anigaan nahay.
Haddii kolley la baari kara ama wax la samayn karana waa la sameeyey. Ma jirto sabab maanta loo haysto telefoonka asaga loo haysta, ma jirto. Gabadha telefoonkaas isla biri insha Allahu tacaala ha loo keeno. Haddii ay dhacdo telefoonka gabadha in loo keeno, haddii loo keeni waayo, haddii ay dhacdo, haddaan runtii ii sheegay, waa la isxaniini gaaraya. Annaga dhexdeena ay ka bilaabanaysaa bilxaqiiqa nin kala hadlayo ay maraysaa, waxay ay hadda taagan tahay tolnimo, ay hadda taagan tahay walaalnimo, ay hadda taagan tahay. Laakiin waxa ay gaari doonto waxa ay tahay sarkaali iyo dowlad iyo maaragta iyo xafiisyada waaweyn inaan anagana aan kasoo bilaabano. Marka ma rabno anaga in aan cid qof kamid a la dhibaateeyo, inuu wax la sameeyo, inuu wax soo dhamaalo ma rabno. Abaayo waa iska raalli tahay, anagaa raaligelinay. Just waxaan inkaga baahana waxay tahay gabadhan telefoonkeeda biri ha loo yeero ama gurigeeda ha looga keeno, ha la soo siiyo. Wabillahi tawfiiq. Wax kale oo laisu sheegaya ma jirto. Barnaamijkan kala ee Daahir Calisow iyo Saransoor u dhexeeya adinka ayaa idinka dhexaysaa, ama isjiidjiita ama iswata ama isdagaala, noocaad rabtiin isgala, laakiin maskiintan yarta ah ha la baadbaadiyo. Maxaa kaloo ku darsanaysaa?
Intaa dhahay, inta adi aa dhahday, inta maxayd aan maxayd isheg aa dhahday, waa ani aan dhihi rabo adaaba dhahdaybo. Marka dhammaan dadkii iga naxay, dadkii i jecel, Soomaali weyn, dadkaa ka dhashay Soomaali weyn, tolkeygii Sarasoor, dhammaan qof alaale qofkii ma aragtay ani arrinteeda ee damqisay, ma aragtay isheeg madaxa i saarantihiin. Kan si toos iiga soo horjeedo igula dagaalamayo iyo kan maxay laba wejiga ii wado, idinkan maaragtay isheeg waxaan idin leeyahay noolaada kule intay nolol jirto. Ani waa kana waa taaganahay, alxamdulilah. Tolkeyga iyo dadkeyga Soomaaliyana garabkeyga taagan. Wixii aani maaragtay isheeg walaalkay oo dhihi raban wuu dhahay. Qadkaa baxaayo oo markastaba imaanayo, sorry, qadkaa baxaayo, qadkaa aad u xun. Gabadhan waxaad kusoo celcelinayso waa arkoynaa abaayo. Anaga wixii na soo dayay iyo wixii lagu soo xirey waxaas maba ka hadlaynaba. Barnaamijka in maba loo soo gelinba in laga hadla meeshaan ha. Barnaamijkaas inaan ka hadalno meeshaan ma usoo gelin. Maxaan usoo galnay eboowo hadalkii oo xabaarsanaya inuu sheego, anina inaa dadkii sheego inaan maaragtay isheeg aan banaanka joogo. Waa kaya, laakiin weli xabsiya ahay maanta. Waxaa iga maqan hantideeda, iga maqan hanti ma guurtaa, iga maqan YouTube-keygii, maxay ahayd meeshii ku jiray akoonkeygii, wixii dhan, maxaa la dhahaa, ku jira Snapkeygii, wixiyga. Ani maanta Snapkeyga alxamdulillah, horta ani naag oo loo baqa ma ihiyo. Snap haddii la jabsado oo beri wixii la rabo laga soo waxeyna ma ihiyo. Alxamdulillah, naag Snapka iyadoo qaawan islu duubta ama balaayo ku keedisa ma ihi. Ani Snapkeyga cadowgeyga intuu gacanta saas ugu dhigo waxba ka helayn, ma fahmaysaa? Laakiin YouTube-keyga iyo maxayd waxay page-keygii iyo wax dhan, page-keyga Facebooka, profilkeyga, waxaygii dhan telefoonkeyga ku jiraan, passwordkan inta laga qortay baa maaragtay isheeg aa leedahay orod iska bax. Okay, ma maqlasin? Passwordkeygaa laga qortay, warqadaa lagu qortay, orod iska baxaan leedahay. Qof wax dilay camal oo qof kow kasii camal, fahmaysaa? Waa lee adeegsaday, awoodaan lee adeegsaday, ma fahmaysaa? Laakiin dadka awoodda iyo adeegsada Ilaah ka awood weyn. Insha Allah wax welibana way hagaagayaan. Wax weliba maaragtay xaq iyo baadil meel islama maraan. Meeshaana xero shaydaan waayo. Waxaan ogahay sacbatumka inuu badan yahay, waxaan ogahay sacbatumka inuu badan yahay. Waxaad aan idiin sheegaya hal mid aa idigala dardaarmaya: waxaad saas ugu sacabtumaysa walaal, ogow, waxaa saa u sacabtumaysid, ogow jirdeeda dambo wixii ka imaan karo. Waayo Ilaahay wuu ku eeganayaa qof labada dhinac, qofka dulmoon adiga maaragtay wixii aad laguu sheego iyo wixii aad aragtid maaragtay haddaad u sacabtuntid waxaadan oo shaqo ku lahayn, aadan ogeen, maalinaa maanta ahaynaad ka shalaynaysaa, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa su-aalaha aad aday aa qabtiin. Aboowe raalli kama haynaa ka jawaab, waa ka jawaabi lahay, laakiin walaalkey raalli kama ahan, maadaama oo walaalkey ani garabkeyga oo yahay oo jawaab dhan inaa bixiyo oosan raalli ka ahayn. Haddana aniga jawaabta su-aalaha aa qabtiin oo dhan jawaab iska imaan doontaa, waa ogaan doontii kole jawaabta. Qof kastoo su-aal qabo jawaab waa imaane.
Aan isku qaldamin mambo ya Daahir Calisow iyo Saransoor wixii ka dhexeeya gabadhan kama hadlayso. Horeyna waxaa waaye anagaa go-aanka u gaarnay inay ka hadasha ma rabno, laakiin muhiimadda waxa ay tahay oo keliya ah oo livekaan usoo firnay walaasheen oo xur ah oo faraxsan. Waad ku arki doontiin haddaan ka hor, hadda kadib hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aan noolahay, waad ku arki doontiin iyadoo baarlamaanka joogto oo raaxaysanayso, madaxdeeda la sheegeynayso, la qaxweynayso, waad arki doontaa. Laakiin before that Waxaan leenahay gabadhan walaasheena full oo isheg oo aan ku dhaha oo xorriyad ah waa inay hesho. Gabadha xorriyaddeeda oo full ah waa qasab in ay hesho. Wax weyn oo hadda dembi ah maanta ama dhibaato ama kanna lagu hayo ma jirto. Anyway, wix dhici kara way dhaceen, sax? Wix dhici kara Way dhaceen, nooc ay noqotaba.
Ha, way dhaceen.
Kuli anaga naftaa intelligent aanan wax baan fahansanahay, laakiin
Umalisise wax ogtahay wax uma sheegto, ma maqli jirteen?
Sheegto.
Umalisise wax ogtahay wax uma sheegto. Umalise waa ninkan.
Ah, marka
Sina umulis.
Marka muhiimadda waxay tahay gabadhan walaasheenaana iyo dadka kalena oo ilma adeerteedana ayagana horta insha Allahu tacaala waa laisbaran doonaa oo gacanta laisgelinayo, waa laiscafinaya macal wixii dhamaala. Marka ma rabno cadow dhan gabadhan inaa yeelato cadow dhan.
Maxkamadda Ilaah ku xisaabtamayna dadkaas.
Dee kulley
Meel lacag ka shaqaynaynin.
Misterka hadal.